Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaarista goobaha dhowaan la xoreeyey waxay jawaab deg dega u tahay carqaladeynta reer galbeedku ay ku sameynayaan howlgalka xoreynta deegaanada gacanta dowladda ka maqan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa laba arrimood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu higsanaya markan. Maxaa ka jira inay kulmayaan Cali Dheere iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ma waxaa jira wadahadallo iyo wadaxaajood hoose oo isdhiibida Nabad iyo Nolol? Maxay tahay lacagta ay soo bandhigayso ee ay bixinayaan dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta? Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqyada meesha looga saarayo Muuse Biixi Cabdi. Maxaa ka jira kulan uu ku ballan qaaday malaayiin dollar in uu la yeeshay hogaanka xisbiyada ee Wadani iyo UCID? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada sidoo kale ka socda Nairobi ee kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni. Jabhadda argagixisada ah ee OLA oo taageero ballaaran siinaysa ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya xaggee ayay soo marsiin doontaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna wejigabax ballaaran ayay kala kulmeen xogta ay bixiyeen dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ee lacagta lagu bixiyey howlgallada in la fashiliyo dalka ammaankiisa dowladdu ay kula wareegeyso. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku gaaray aaga ka mida deegaanada ay dhowaan xoreeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Goobaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday waxaa ka mid ah magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana xudun ahayd dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo weliba halkaasi uu kula kulmay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda saraakiishooda. Madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay qaadayso tillaabooyin dheeraada oo lagu garab istaagayo dadka xoreynaya deegaanadooda, islamarkaana doonaya in ay la wareegaan magaalooyin kala duwan oo weli gacanta dowladda ka maqan. Waxa uu ku dhawaaqay in dowladdu ay dhowaan iyo maalmaha soo aadan intaba ay xoreyneyso goobaha kale ah magaalada Aadan iyo Baal, Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri iyo magaalooyin kale oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo Madaxweyne Xasan uu sheegay in howlgalladu ay ku socdaan, islamarkaana dadka deegaanadaasi dhowaan ay maqli doonaan in si rasmiya ay usoo gaareen adeegyada dowladda iyo guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee dalku leeyahay. Tallaabadan ayaa kusoo aaday kadib markii socdaalkiisii ugu horeeyey ee booqashada deegaanada dowladdu ay la wareegtay uu maanta ku gaaray Hiiraan, isagoo sidoo kale usii socdaalaya dhinaca bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo booqan doono saldhigyada ku yaala aagga Qaayib iyo sidoo kale Wisil oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Madaxweyne Xasan ayaa socdaalkiisan waxa uu kusoo aadiyey xilli reer galbeedku ay qaadeen tillaabadii ugu adkeyd, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in ay hakiyeen rajadii Soomaaliya ee ka qabtay inay hesho saanad military oo dheeraad ah si ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay awood ugu yeeshaan soo gabagabeynta dagaalka sanadaha qaatay. Reer galbeedka oo ay kaabayaan qaar ka mid a dowladaha Afrika, kuwaasoo kasoo horjeeda in ay xasilooni gaarto Soomaaliya, ayaa waxay sii adkeeyeen rajadii laga qabay in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, taas oo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabo booqasho deg dega oo ku dhiirigelinayo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka si aan loogu arkin in dowladdu ay ka niyad jabtay howlgalladii ay ka waday dalka. Dhinaca kale, maxaa ka jira in ay kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka ururka hubeysan ee 16kii sano ee lasoo dhaafay la dagaalamayay dowladda? Xog ay soo saareen xubnaha xisbigii hore ama kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in ay kulmayaan Madaxweyne Xasan iyo Cali Dheere, iyagoo taasi ay Nabadiyo Nolol ku macnaysay in tani ay tahay fursad weyn oo la doonayo in bulshada Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo. Waxayna sheegeen in lacago malaayiin dollar gaaraya ay ku bixinayaan dowladaha Carabta qaarkood, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya. Saraakiisha madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladiisa ka tirsanaa ee hadda koox siyaasadeedka Nabadii Nolol.
Ayaa sheegay in tani ay tahay mid lagu jaahwareerinayo islamarkaana la doonayo in lagu marin habaabiyo bulshada, iyagoo ku eedeeyay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa inay xiriir la leeyihiin ururkaasi. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aaday xilli ay jiraan tillaabooyin dheeraad oo ku aadan hadallada kulul ee maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay isdhaafsanayeen, iyo sidoo kale xogaha muuqaalada la duubay ee la baahinay oo ku ballaartay baraha bulshada, iyadoo ay jiraan hanjabaado kala duwan oo labada dhinac dhinaca siyaasadda ay adeegsanayaan marka la eego dadaalada ka socda golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa saraakiisha xogtaana bixiyey ugu muhiimsan agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo sheegay in aan shaki ku jirinin in lacagtaas la siinayo Al-Shabaab in loo wakiishay agaasimaha sirdoonka xilligan hogaamiye ee Mahad Salaad, kaas oo soo gudbinaya islamarkaana labada dowladood wakiil uga noqonayo gudbinta lacagtaasi, iyadoo weliba socdaalka Xasan Sheikh iyo sidoo kale saraakiisha dowladdiisa ay ku tegayaan deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya lagu dhex daboolay. Waa sidaa hadalka u dhigay sarkaalkani. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeynta ku biiray dadaalada meesha looga saarayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xog la helay ayaana muujinaysa inuu jiro kulan gaar ah oo ay wada qaateen madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani, iyadoo sidoo kale wararku intaas ay kusii darayaan in Faysal Cali Waraabano goor dambe uu kusoo biiray. Waxaana la xaqiijiyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday taageero lacageed oo gaaraysa malaayiin dollar, islamarkaana kor u dhaafaysa 15 milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo uu ku bixinayo dadaalada uu ku garab istaagayo mucaaradka, islamarkaana la doonayo in xal loogu raadiyo sidii kursiga looga dejin lahaa Madaxweyne Muuse Biixi oo u muuqda in uu doonayo inuu sii fadhiyo kursiga labada sano ee soo socota, maadaama golaha guurtidu ay muddo kordhin u sameeyeen oo uu doonayo inuu ka dhameeyo. Dadaalada ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay qeyb ka yihiin kulan gaar ah oo ay ku yeelanayaan xubnaha siyaasiyiintan iyo sidoo kale Siciid Deni magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo lagu sii ambaqaadayo laguna dhammaystirayo kulamada dhaqaalaha loogu aruurinayo mucaaradka. Mucaaradkuna waxay doonayaan in lacagtaasi ay u adeegsadaan in mustaqbalka ay abuuraan ciidan loogu magacdaro badbaadinta Somaliland, islamarkaana si toosa kaga howlgalaya deegaanadooda, kuwaas oo qaarkood goor horeba aruurintoodu ay ka bilaabatay xafiiska musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa waxaa xukuumaddu ay sheegtay inuu yahay shaqsi khatar badan, islamarkaana kasoo horjeeda deganaanshaha Somaliland, iyadoo weliba lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka yahay tillaabooyinka kasoo horjeeda, waa sida hadalka ay u dhigtay xukuumadda, nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Maxaa ka jira in kooxda argagixisada ee OLA ee Jabhadda Oromada ee dalka Itoobiya ay taageero gaara ay siineyso ururka Al-Shabaab oo ka dagaalamaya Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay guuldareysteen gurmad ay kooxdan ka dagaalanta Soomaaliya ay u dirtay ururkaasi? Ayaa waxaa soo ifbaxaya in OLA kooxda OLA ayaa la xaqiijiyey inay ku howlan tahay sidii ay maleeshiyaad hubeysan ay ugu soo gudbin lahayd kooxdan kale ee ka dagaalanta Soomaaliya, iyadoo weliba kooxda OLA meelo badan ka qabsatay dowladda federaalka Itoobiya intii ay ku mashquulsanayd dagaalka ay kula jirtay ciidamada hubeysan ee TPLF. Waxaana tani ay qeyb ka tahay dadaalada iyo sidoo kale iskaashiga tooska ee ka dhexeeya qoomiyadda Oromada, jabhadaha hubeysan ee ka dagaalama dhulkeeda iyo ururada hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood goor hore maxaabiistooda lagu qabtay meelo ka tirsan Soomaaliya kadib howlgallo ay fuliyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay dooneysaa in ay ka hortagto dadaalada ay OLA ciidanka uga gudbineyso xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo farsamooyin la adeegsanayo, islamarkaana ciidamadaas la doonayo in ay ku gudbaan iyaga oo hubkooda iyo sidoo kale qalabkooda ciidan wata xiliyada hameenkii ay ka gudbaan xuduudaha, ama in la marsiiyo qaabab kale oo la diro dagaalyahano hameenkii iyo waqtiyada dambe socda, islamarkaana ka gudba xadka dowlad goboleedyada kale iyo Oromada si ay ugu sii tillaabaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Sirdoonka Itoobiya Ayaana sheegay in goor hore ay bilaabeen inay fashiliyaan unugyo ka tirsan ururkaasi oo doonaya inuu ka gudbo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen wejigabax ayay kala kulmeen socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh kadib xogta ay bixiyeen xubnaha dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee ku jira dagaalka. Muxuu yahay ballanqaadka lacageed ee arrimahaas la doonayo in lagu fashiliyo? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaan qeyb ka noqon wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo la filayay in madaxweynuhu uu qeyb ka noqdo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama ay jiraan dadaalo badan oo dowlad goboleedka deegaanadiisa ka socday islamarkaana ay hogaaminaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa Cali Guudlaawe Xuseen uu kaga baaqsaday, sida xogtu ay tilmaamayso, culays iyo cadaadis kaga imaanaya koox siyaasadeedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay jiritaanka wararka tilmaamaya in lacaga loo ballan qaaday si ay u joojiyaan howlgallada islamarkaana ay kaga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba ay sidoo kale dowlad goboleedyadu qeyb ka yihiin dadaaladan xilligan meelo ka tirsan dalka hakadgeliyay dhaqdhaqaaqyadii ka socday. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna la aaminsan yahay in lagu wargeliyey in uunan teginin deegaanada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqanayo ee Galmudug, marka laga reebo in ay socdaalkaas qeyb ka noqonayaan xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Senator Cabdi Qeybdiid, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed kana soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Hadda nabadgelyo.